Waa munaasabad aad u qiimo badan oo shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siinayo dufcaddii 12aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalinjabisa madaarista Daaru Tajwiid ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Waa 17 xaafid, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, muddo aad u fara badan soo xifdinaya 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreynbaa munaasabad aad u qiimo badan ayaa maanta lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Iftin ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, abwaano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto madaarista Daaru Tajwiid. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madaarista Daaru Tajwiid, Ustaad Cabdalle Maxamuud Yuusuf, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu aasaasnaa madaaristani iyo dufcaddan 12aad ee maanta xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxa uu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan madaarista Daaru Tajwiid.
Dee madrasaddu muddo badan bay soo jirtay. 2004-tii ayaa la aasaasay. Intaa 2004-tii laga soo bilaabo ilaa hadda waa furnayd oo dee bulshadunbay u furnayd. Mar walba cidunbaa joogtay. Arday badanina runtii waa ka qalin jabisay oo waa lagu intifaacay oo wax soo saarkeedu aad buu u wanaagsanaa. Waa ka wada warhayaan xaafaddu dadkii madrasadan ka baxay inay dad maaragtay madaari wada macallimiin iyo dad wada muntafaca noqdeen, oo Ilaahay baa barakeeyey, waa barakaysan tahay. Ilaahayna ha inoo sii barakeeyo. Maantana waxaynu joognaa xafladooda 17 arday oo ka qalin jabiyey, 11 inan wiil iyo lix hablood oo iyaguna maanta Qur-aanka dhammeeyey. Marka Qur-aanka la dhammeeye la idhaa qofkaasi Qur-aankii wuu dhammeeyey, waa wejigii koobaad. Laakiin wejigii labaad oo naqtiinkii iyo inuu Qur-aankii dee tafsiirkiisii barto oo diintii barto waa u furan tahay, markaasay u bilaabantaa. Laakiin si wanaagsan bay markaa u dhammeeyeen Qur-aankii oo waa khatimeen. Ilaahay ha ku ilaaliyo oo Qur-aanka iyo diinta ha inagu wada ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadka ardaydaasna aynu maaragtay aada isaga xil saarno oo waxbarashadooda halkii inay ka sii wataan iyaguna, oo waxbarashada diinta ay bartaan, si aanu qofku u lumin, ummaddana u fasahaadin. Qofka hadduu diinta Ilaahay wax ka barto, naftiisana dee wuu wanaajinaya, ummadda iyo bulshadana waa hagaajinaya. Hadduu se waxba baran waayo, waxaa laga yaabaa naftiisana inuu halaago, ummaddana inuu halaago, oo waddadii saxnayd ee Ilaahay ugu talagalay ayaan dee u caddayn. Saasaa la doonaya cilmiga in loo barto. Markaad cilmiga barato, naftaada iyo ummaddaba waxbaad taraysaa, waxbaad anfacaysaa. Marka iyagana waxaynu ku talinaynaa inay cilmiga bartaan oo ay sii wadaan. Waalidkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madaarista Daaru Tajwiid ayaa intii munaasabadani socotay waxay munaasabadani ku soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u kala duwan iyo culumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen madaaristoodani.
والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
D D I D I D D Hidi hidi hidi. Awood Rabbi baa iskale, awood Rabbi baa iskale, Allaha adduunka umay inagana ina arkumay ayaa awooda iskale. Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Amaan Rasuul baa iskale, amaan Rasuul baa iskale, udoonow Nebi Maxamed, imaamkii ambiyada ayaa amantaa iskale. Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Abaal waalid baa iskale, abaal waalid baa iskale, hooye aabbaa iskale, oo macallimiinta iskale, ee ardayday ma ogtihiin? Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Wabixii waddankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay, oo ayhii dalkaynu nahay, ee ardayday ma ogtihiin? Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Jahligu waa indhool la'aan, jahligu waa indhool la'aan, aqoontuna waa iftiin oo aadamuhu ku aflaxan, ee ardayday ma ogtihiin? Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Geeska Afrikaynu nal, geeska Afrikaynu nal, arligeenu baraaf malaha oo kulayliya huur malaha, ee ardayday ma ogtihiin? Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Dugsigan tajwiid asaanta dugsigayagu, asluubiya waa tacliin, edaabiya waa duruus, ee dadweynow ma ogtihiin? Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Dugsigayan tajwiid, dugsigayan bulshoy, abshirwee lagu farxo, waybaa furihii cilmiga, Allow magicii ha jiro.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو جناحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تعلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فنادى لطموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطينا عزما ولا غناء عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسع فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت.
غارس. أزهو أزهو أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو اللآلي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Dharaar boor bay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhahaa, dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkays haddaanad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaas laysdheeryahay, khalqu dhaayaha ka siman, waxay laba wada dhigteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhegxumo waa laga durkaa. Sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa. Dheriga kala quuto ruux waxaa ka dhadhamo macaan, dhiiloogu wadaagto 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bilaa sidii dheegeel murtida dhansiin jiray aadmigiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin.
Ciyaarifka laguma dhalan dhibaa aadmiga waxbaray, dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen. Dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyey dhacdiidada ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qayrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajiile, marbuu dhoolku u curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhurtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Marbuu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr xisiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa waqtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhaagelin kuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhacaa dambiisheeduna gubtaa, ninkii dhabadeeda mara jannana dhayal laguma galo. Dharaarta qiyaamahana waxaad digta kaysatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa.
Wax dhacay dhaafoo ka gudub, waqtiguyuu kaaga lumin. Dharaaro daraata tegay u yeelo dhugsaan dambaa dhigtiyo tara kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaa dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u keyd. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaasho noqo. Dhan ayaan lagugu tirin. U dhoola caddee khalqiga, dhawayso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel. Ha noqon ruux dhinaca ka raran, dhegtanayay mid ku noqon. Dhegaysata keli xumaan, wax dheeldheelkaa ah buu dhabaystaa aadmigiyo hadalkuu kaa dhidhicin. Ha noqon dhagarqabe kalkaal, dhoohana lagu meel mariyo, dhaandhaan yaa lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Sida uu dhirta wax u bilo ayuu dhar u yahay hiduhu. Dhaliil kuma.
Dhaliil kuma laha qalbigu xumaha laga dhaamiyee, waxaa dhan roga khalqiga dhuunshaa qeyrkii dhuunshiyo dhanxiirka dhanxiir hodiyo dhallaanka la duufsadiyo. Ha noqon dhankiiska carar, ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool.
Dhabtiyo kala galo riyada, ha noqon dhaanraac la hago, ha noqon ruux la isku dhigo, ha noqon dhagaxuu qofkamo ku dhaca meeshii la rabo. Dhartuur waa buu ladnaa dhimirka ruuxii uu ka tegay, kumuu dhalan waalidee sidaada mar buu dhammaa. Dherarka joog iyo xiskiyo dhaayaha maqalka iyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, badhbaa dhagaloo wax maqal, badhbaa dhutiyoon wax arag, badhbaa dhudhumada ka jaban, badhbaa dhakowlaha cuskada, laxaadku dhantaalanye ka durug fandhaadashada. Dhadhaar saddexaa isxiga dhigiyoodu baa iskaba labiyo dhadig baani surin, samraaguul dheef u hela mar waa dhaqashiyo xurmo leh, dhalbaa aayiyo rajo leh, ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho leh. Dhadhami eeryada, dhadhami dhambaalka xogtiisa qabo, wixii dhaxala iga qoro, wixii kalena dhinacu tuur. Dhugasho damclaan aflixin, dhar aadan lahayn marnaba, dhaxanta uga kaa cashiyo dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooga iyo dhadhame raac liita iyo ha noqon dhididkiisma cune.
Ama sarix dhuuni hago, qalbiga dherigsane ka noqo, dhulkana quud ha isku dhigin. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhan u leecaysaa, mar bay dhabu toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay weynaha sacbada u dhigo, ilmada dhabanada ka tiro, dhabarkana murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guuli waa dhow ahee rajaduyay kaa dhammaan. Noloshu nooluhu waa dheef wadaag, nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay. Dherarka buuraha melihid kuma darin keli sagaal, dhaqaaqays qaadka lihiyo dhulkoo lagu maro santaag. Dhaqanka isla weynida leh dhabtii Rabbi waa xarimay. Addoon baa tahay dhimanee kibirka weynaha u dhaaf. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatan, ha noqon dhidi quudhsadaha kuwii dhalay liida iyo dhammayska ligiismood. Qof dhacay sida wuu u jabay ayuu dhitiyaa karaan. Aqoontu waa dhigaal, maaha dhaxal layska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhariisaa dhabtii kuma gaadhay sidee dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa neceb.
Dhuuniga isku meel ka gala ayay wada dhowrayaan, colaadda dhexdooda taal dhabtii hadafkaa ka weyn, danbaa dhexdhexaadisoo. Dhankaa waxaan uga socdaa tixduna ku dhammaanaysaa dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan. Haddii uu cadow u dhaco wixii hore meel dhigo oo garbaa tiri wada dhiciya, garbaa wada dhiciya tidhi. Markaad dhigo leedahay samuhu kaa dhaadhacaan. Ujeedka dhambaalka sido nin dhiig lihi ha iga qoro mid dhoohana yeelkadii. Wasalaamu calaykum.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا الله لنعبده.
كم نواقض الإسلام؟
نواقض الإسلام 10.
ما هو التوحيد؟
هو إفراد الله بالعبادة.
ما اسم أول للرسول؟
هي آمنة بنت وهب.
ما اسم أول زوجة للرسول؟
هي خديجة.
كم عدد أمات الرسول؟
محمد أحمد محمد محمد أحمد ماحي عاقب حاشر.
اذكر أركان الإسلام.
شهادة أن لا إله إلا وأشهد أن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. عطاياك فضل ورحماك جود، رزاياك خير قضاك حكم. عطاياك فضل ورحماك جود، رزاياك خير قضاك حكم.
ومهما دعوت لقيت النوال، ومهما شكرت فسد النعم، ها فسد النعم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. أعيش زماني يسير الذنوب، فتقبل مني دموع ندم. أعيش زماني يسير الذنوب، فتقبل مني دموع ندم. فأما احتياجي لغير تمام، وأما إليك فألف نعم، ها فألف نعم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. فهل أنا لولاك إلا سراب، وهل كنت لولاك إلا عدم. فهل أنا لولاك إلا سراب، وهل كنت لولاك إلا عدم. فإن همني في حياتي شك، جعلت الرضا من لدنك هم، ها من لدنك هم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid, guddoomiyaha jamciyadda Cibaaduraxmaan Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin aanan soo koobi karin iyo waalidiin ayaa kelmado aad u qiimo badan madashani ka soo jeediyey, waxaanay ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka baranaysa kula dardaarmeen sidii ay u xifdin lahaayeen kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waalidiintii kala duwanaa ayay kula dardaarmeen in ubadka la jeclaysiiyo kalaamka Ilaahay.
Iyadoo ardayda iyo intaan u sandheeray indhahaygu arkaan baan ku abrayn kari lahaye, hal libaax aragta ilmo looma godle, tiyo ari dul joogo agahayga ka muuqdo ma aloosi kare asagaynuu dayne, alalagtii hablaheeniyo igu soo dhaweysa Cabdiran.
Madarasadeennan qaaliga ah ee Daaru Tajwiid waa goob Qur'aan. Faan waxaa inoogu filan iyo dhaadasho inuu nebigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxa idinku sharaf badan qofka qur'aanka barta ee dadka sii bara. Sharaf iyo dhaadasho halkaasay ayaynu ka joognaa. Waxaan u dhaafayaa halwaa iga qur'aanka. Faraskaa marka la ammaanayo ee Soomaalidu qiimigiisa sheegayso ayay odhan jirtay: haddaad xoolo doonaysa Xamara ag joog, haddaad xarrago doonaysana Xamara ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamara ag joog. Farasku salleelu ahaaye if iyo aakhira sanba kitaabkaa laga helaaye ag joogoo ku dhaado. Nin baa laga hayaa mahuryaan ka liitaa sideen uga hadhaa geela, shimbirta yaree geela ganta ee dhakadun ka saaran, dee halkay nacfiga ku qabto way garanaysaayoo kama hadha geela, intaa duudkay kala dhacaysa. Mahuryaan ka liitaa sideen uga hadhaa geela buu. Diinta aan ku dhaadanno. Halna waa iga macallimiinta oo Shaqadii ugu wanaagsanayd baa haysaan. Niman yow hayso arkina mid horta daacadnimada iyo ikhlaaska ku dadaala. Waxaa laydinka dhiibaa ardaydaa ma buura, waa wax yar, adduunya waa faraguudkeed, aakhirada haanka ku haya oo ikhlaaskiiyo daacadnimada ha lagu dadaalo, ha laysu arko. Ribciyi Ibnu Caamir iyo raggiisii siday ula hadleen Kisra iyo Qaysar: ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Sidaa ha loo dhaato oo ninka macallinkee qur-aanka dhigaya dadka inuu ugu sarreeyo haysu arko, meel kale yuu u hanqaltaagin. Macallimiintana intaasaan leeyahay, ardaydana waxaan leeyahay ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaa baa la yidhi. Dadaasho oo meel baa soo gaadheen, laakiin fari kama qodno, ma dhowa. Waxaa kaloon idinku darayaa, waa ka sharaf badantiin ardayda ubadka faciinna ah ee aan qur-aanka loo dhigin, waa ka sharaf badantiin. Ha marina meelaa xun, inan iyo inanba dadaa ka qaalisantiin ha raacina, waayo way idin xumaynayaan. Nin gebiyey baa yidhi: dhallinyarada kula aynigaa lagama dheereeyo, haddana kii dhabbada seegan ee dhoohan lama raaco. Waad fool xumaanaysaan.
Ardayahay, waxa weeyaan tacab ayaa laydin geliyey, waalidka ayaa idin geliyey, macallimiinta ayaa idin gelisay. Tacabka waxaa la doonayaa in waxa weeyaan aan laydinku tacab khasaarin ee tacabka halkiisa aad dhigtaan. Beerta marka hore waa la beeraa, waxaa loo beerayaa in la gurto goordhow midhahaas oo lagu intifaaco. Markaa tacabkaa inaydan khasaarin ee waxa weeye sidiisa oga soo baxdaan ayaa loo baahan yahay, hadduu ka waalidka iyo hadduu ka macallimiintaba. Ee gaar ahaan waxaa la dardaarmayaa ardayda qur-aanka dhammaysay ee halkan xafladooda aynu joogno. Waxaa weeyaan qur-aankii haddaad dhammayseen, hawshu idinkama dhadhowa, fare kama qodna. Waxa weeyaan waxaa idin hadhay qur-aanka waxa weeyaan culumtiisii oo dhan, hadday tahay markaa waxa weeyaan tafsiirkiisii iyo hadday tahay markaa culumtiisii kale ee kala duwanayd, inaad sii wadaan baa loo baahay oo barta aydaan kaga hadhin. Waxa weeyaan dadaalka aad kasii laba jibaartaan. Runtii macallimiinta madariisadan ka howlgashay iyo maamulkeeda xaafadda dee waxa weeyaan iskuma cusba, waa la soo tijaabiyey, waa la soo arkay, waa la og yahay runtii kaalinta iyo waxbarashada iyo akhlaaqda runtii markiiskan taallaa waa laga wada markhaati. Marka iyagana waxaa leeyahay macallimiintana juhdiga dadaalka aan idinku ogeyn ee laydinka bartay ee xaafaddu idinka baratay halkaa kasii labalaaba, ikhlaaskana insha Allah aynu ku wada dadaalno. Waalidiinta waxaan iyagana aan leeyahay runtii midhahee aynu beerano wax doorta runtii bini aadamka la siiyo waxyaabaha ugu qiimo badan bini aadamka ayaa ka mida, bini aadamka ayaa ka mida. Waa ku dadaalanaa, waynu garab taagannahay. Waxa weeyaan wax badan aynu dadaalkeenna aynu sii laba jibaarno.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Allah subxaanahu wa tacaala ina leh: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la hadlaya dadka muuminiinta oo leh, kuwa Ilaahay rumeeyey, quu anfusakum waahliikum naaran, naara, naar ka badbaadiya ehelkiinna iyo awlaaddiinna. Waxaan isxasuusinaynaa naar waxaa lagaga badbaadaa waa Ilaahay kitaabkiisa iyo diinteenna wanaagsan. Wax kale oo naar lagaga badbaadayo oo cadho Ilaahay lagaga badbaadaa ma jirto. Haddii laga badbaado, Ilaahay kitaabkiisaa lagu badbaaday. Haddii naar la galo oo cadho Ilaahay ay dhacdana, Ilaahay kitaabkiisunbaa laga leexday. Waxaa nebigeenna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkiisa, in Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabkiisan kariimka ah dad buu Ilaahay ku kor yeelaa oo ku cuseeyaa, oo waa cidda ku dhaqantay ee qaadatay ee akhrisatay ee axkaamtiisa iyo shareecadiisa iyo wuxuu xalaalaynayo u xaaraantimaynayo ka fahantay ee ku dhaqantay. Badhna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dullaynaya. Ilaahay kitaabkiisa haynagu ciseeyo, Allah haynagu ciseeyo. Maanta dad fara badan oo muslimiina ayaa oo u dhashay islaamnimadii iyo diinta ayaa maanta waxay kala garan laayihiin waxay ku liibaanayaan iyo waxay ku guuldarraysanayaan, oo u haysta mansab iyo maal iyo jaah iyo waxyaabo dunawiya inay sharaftiiyo wanaaggu ku jiro. Laakiin nebigeenna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, walaa yunaalu, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaalla laguma gaadho ilaa bidaacati. Ilaahay in la adeeco oo keliya ayaa Ilahay agtiisa waxa yaalla lagu gaadha.
Ubadkii la barbaran waayaa duurgalunbay iska noqdaan, sida xayawaankuba marka la iska sii daayaa duurgalu noqdaan. Waxay noogu filan markaynu xayawaanka yarana bisadii aqalkaynala jooga rabayno, midna way nala joogtaa, wayna ogolaataa, midna araggeenay ka carartaa. Waxaana ku kala duwanaada waa rabaayadda.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiido aad u qiimo badan iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 17kii xufaadda Qur-aanka ahayd, kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilal muddo aad u fara badan soo xifdinayay kalaamka Ilaahay. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartan aqooneedka fasallada dumarka ee madaarista Daaru Tajwiid. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madaarista Daaru Tajwiid ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Haddaba madaarista Daaru Tajwiid oo muddo badan soo jiray ayaa waxa uu ka mid noqonayaa madaarista sannad kasta soo saara arday qiimo badan oo xifdida kalaamka Ilaahay.
منار لكل حيران،
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما، سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في.